Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan xalay waxay ka fuliyeen deegaanka Bariire oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. War ka soo baxay kumaandooska Danab ayaa waxay sheegeen howlgalkaas lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku jiro madaxii miinada ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in howlgalkan uu kusoo dhammaaday si guul ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynaya Shabeellooyinka, waxaana toddobaadkan Shabeellada Hoose ay ka sameeyeen howlgal qaatay saacado dheer, iyagoona kusoo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaadiid iyo sidoo kale lacago ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada qorshaysan ee ka dhana Al-Shabaab, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ay la wareegeen deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Intaa wixii ka dambeeyey, Danab ayaa waxay la bijibaartay howlgalka burburinta ah, waxaana ay sheegeen in howlgalkii xalay sidoo kale lagu burburiyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa abaabul dagaal waxay ka wadaa gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegay in ujeedada ugu weyn ee abaabulkaas uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waa labadaasi gobol ah. Wixii warar ee kasoo kordha howlgalladaas halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.